Madashani guddida qandaraasada qaranka Somaliland ay ku shaacisay shirkadda fulin doonta buuxinta iyo samaynta waddada isku xidhi doonta Xergege iyo Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shirkadihii ku tartamayey qandaraaskaasi, xubno ka mida guddida qandaraasada qaranka ee Somaliland. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, oo isagu goreynba halkaasi ka hadlay, ayaa shaaciyey shirkadaha ku tartamay mashruucaasi iyo weliba shirkadda ku guulaysatay mashruucaasi.
Mashruuca dhismaha iyo bannaynta waddada Xargega ilaa Kalabaydhka ee gobolka Sool waxaa shortlist-ka galay ama isugu soo hadhay Axmed Suudi Construction Company, Abshir Construction Company, Cakaara Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha waddada oo 24 kilomitir ah Axmed Suudi Construction Company. Axmed Suudi waxaanu kula dardaarmaynaa inuu waddo tayala dhisi doono haddii Alla qadaro.
Mas-uul ku hadlayey magaca shirkadda fulinaysa mashruucaasi ayaa isaguna soo dhoweeyey, islamarkaasina waxa uu ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsaha badan uu bilaabi doono mashruucaasi.
Aniga shirkaddeedu waa Axmed Suudi Construction Company. Waxaan filayaa markii koowaad aan tartan galo oo aad baan ugu qanacsanahay. Dadkii iga soo horeeyey oo dhan baa ku qanacsan, anna waa ku qanacsanahay guddigaa. Maalin walbana waan maqli jiray, dee waa tartamayaasha waan arki jiray iyagoo ugu mahad celinaya sida cadaaladda ay ugu mahadnaqayaan guddiga qandaraasyada.
Qaar ka mid a shirkadihii laga guulaystay islamarkaasina tartanka ka qayb galay ayaa ka dareen celiyey tartanka ay galeen.
Shirkadda shirkaddii ku guulaysato waanu u hambalyeynaynaa, 100% baanu ku qanacsan. Horena waanu tartami jirray, mar walba oo cidi heshona dee waa qof naga mida unbaa helay, inteeda kale waa u haniyeynaynaa.
Waxaan anigu horta ku farxsanahay oo aad ugu farxsanahay 100% magaaladeedii Laascaanood oo maalin walba mashruuc loo wado. Marka u horeysa wax Ilahay horta loogu mahadnaqo, marka labaadna madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo xukuumadda oo dhan baa ku mahadsan. Runtii waxaan arki jiray dee annagoo magaaladeedu waan ku caqliyeystay foodo iyo xabad iyo dhibaato ka jiri jirtay, runtaa fiicane, laakiin maanta waxay haysaa dhabbihii horumarka, maalin walbana mashruuc baa gaadha. Mahaddeedana waxaa iska leh marka u horeysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo sidaan sheegay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysay. Haddii shirkadda iyadu hesho iyo haddii shirkad kale heshaba, waa horumar usoo hoyday magaaladeedii iyo gobolkaygii.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray xubin ka mid a guddida qandaraasada qaranka Somaliland.
Waxaa iyana maanta xusud mudan, iyadoo sanadkii cusbaa ay tahay, in qandaraaskii horreeyey ee lagu bilaabaa uu noqdo mid gobolka Sool ah. Kulliba waxaan anigu shakhsiyan ku faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha ee ka go'an gobollada bariga inuu dhiso, uu gobollada galbeedka soo gaadhsiiyo, inay caddayn u tahay oo wixii horreysay, shaqadii horreysay la qabtaa ay tahay taa lagu bilaabay, maxay hayday, waddada.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.